Haye, assalaamu calaykum. Waa casharkii lixaad, prime factorization. Kii hore waa nagii niri waxaa la kala jejebin doonaa markaan kala ogaanay primeka iyo compositeka. Haddaadan casharkii shanaad soo qaadan, please ku noqo, waayo waxaad kala baranaysaa primeka iyo compositeka. Waxaan rabnaa xisaabta faa'iido badan baa ku jirta in primeskeeda lasoo saaro, sida ku arag, especially aljabrada. Marka casharkan taasaan ku baran doonaa. Aynu aragno tusaalooyinka iyo shaqada. Saad aragtid, horta aad qeexno prime factorization maxaa laga wadaa, see loo sameeyaa numberka. Waxaa la rabaa divide the number continuously until you cannot divide it. Waxaad qiiminaysaa numberka ilaa iyo imisa, ilaa ayna waxba kaaga soo harin. Have no other number to divide except itself iyo one keligii. Markuu soo haray ka istaagaysaa, waa jejebinaysaa numberka. For example, find the prime factorization of 84. 84 kan aragno. 84 ka seebaad usoo qaadanaysaa? 84 ka waxaad aragtaa waxaa loo qaybin karaa 4 iyo 21 buu ka yimaada. Muxuu ka yimaadaa? 4 iyo 21 oo laisku dhuftay. 4 iyo 21, 4 iyo 21 haddii laisku dhufto, waxay ku siinayaan dib, kuu siinayaan 84. Waxay kuu siinayaan dib 84. Haye, 21na muxuu ka imaan karaa? 7 iyo wuxuu ka imaan karaa 3. Sevenka saad aragtid iyo three saad aragtid, labaduba waa prime numbers. Meel dambe oo loo sii jejebiyo ama loo qayb qaybiya male. Halkaasaan ka istaagaynaa kaas. Haye, kan fourka ka waran? Fourka waxaa loo qaybin karaa two iyo two, waayo waxaa ka yimaadaan two times two baa waxay ku siinaysaa dib kuu siin kadhaa four. Two iyo two waxaa ku siin kartaa dib kuu siin kadhaa four. Marka waa naga istaagay halkaa. Waa two iyo two iyo three iyo seven. Marka waxaa loo qoraa, habka loo qoro waxaa weeyaan, kan ugu yar baa quruxda waxay ku jirtaa kan ugu yar in laga bilaabo. Hadday laba yihiin waa la laba jibaaraya. Hadday jibaarkaastay labadaas dushaas labaa ka saaran, waxaa la qorayaa two power two. Waxaa ku xiga lagu dhuftay saddex lagu dhuftay toddoba, soo ma? Lagu dhuftay saddex lagu dhuftay toddoba. Bes, warku waa xiran yahay. Haye, tusaalahan arag. La jiifiyaa banaan u maqasho, la joojiyaa banaan. Dhinacaana waa loo jiifin karaa xisaabta. Markaa rabtid kor kor baa usoo qoraysaa saan u jijibinay, ama gees gees haddaa rabtid, aday ku jirtaa saad ka heshid dookhaaga oo adiga leewa. Waxaa 138 haddaan ku dhaho prime factorizationkeeda sheeg, waxaa dhihi kartaa, sorry, waxaa dhihi kartaa kala qaybi. Lix 23 lagu dhuftay waa 138. Waa stepka labaad. Lix 23-ka already waa prime, halkaasuu naga go warkiis. Lixdii laakiin ma go-in, waxay noqotay three iyo two. Three iyo two na waxay noqdeen prime, halkaas ku jabay. Marka wuxuu noqday primekii, wuxuu noqday twoga kii u yaraan ka bilownay, lagu dhuftay threegan ku xijinay, lagu dhuftay 23. Waayahay, example kale aan aragno. Waxaa nagaga filan intaan example kale arki lahayn, halkan ku mashquul lahayn. Waxaa naga filan 24 oo kale ma sameynaa? 24. Haye, 24 aan jiifino. 24 muxuu ka iman karaa? Haddaad tiraahd eight iyo three waad fiican tahay, eight iyo three. Haddaad tiraahd 64na waad fiican tahay. Eightna muxuu ka iman karaa? Four iyo two. Fourna muxuu ka iman karaa? Two iyo two. Hadda wuxuu noqday laba two, saddex two, saddex two iyo wuxuu noqday saddex two. Marka waxaan leenahay two power three waa saddex two lagu dhuftay threegaas, threegaasoo primekaasna lagu dhuftay three. Ogow, waxa xisaabta ugu dambeynta answerkaa ka dhiganaysid waa meelaha darfaha u dambeeyan warwareejinay oo primeka noqday. Kuwa dhexda ku jirta eightkan oo kale iyo ma soo qaadanaysid. 24-ta iyo afartii waa meel dhexe. Waxaa rabtaa geeska inuu kaaga dhammaado. Aynu aragno example kale. Kuwan answerada waan kuu qoray, inta badan adaa lagaa rabaa, badankooda adaa lagaa rabaa. Marka xabada aan ka sameyno 16-ka oo kale aan ka sameyno. Number one-ka, 16-ka muxuu noqon karaa? 16-ka waa two iyo eight. Eightna muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa two iyo four. Fourna muxuu noqon karaa? Two iyo two. Two iyo two buu noqon karaa. Marka wuxuu noqonayaa answerku two power four buu noqonayaa, soo ma? Number one. Number two adaan kuu daayay. Number three, 56 ka waran? 56 kala jebi. Eight iyo seven buu ka iman karaa, soo? Seven waa prime, noo circle garee. Eightna waad barateen, waa four iyo two. Two waa prime, four kuna waa two iyo two. Marka waxay noqonaynaa two la saddex jibaaray oo lagu dhuftay toddoba. Taas halkaas ku ekaaday. Marka eight eight 56 prime factorizationkaas waa kaas. Ka warrama 63, adaan kuu daayay. Answerka waa kan, adaa la rabaa soo. 39 ka waran?
39 waa kaygii. Marka three haddaan u qaybino, wuxuu noqonayaa 13. Labaduba nasiib wanaag waa prime, meeshaas ku ekaanayaan. Waxaa leeyahay three times 13. Haye, kan ku xiga number sixka waa adiga lee waaye, kaas answerkaana kaa rabaa haday suurtoodo. Number seven waa aniga. Boqolka waxaa taarti 50 laba lagu dhuftay miyaan ka dhignaa? Hay, ka dhigo 50 laba lagu dhuftay. 22 times 50 waa 100. Kan waa prime, iga xir. Fiftyguna wuxuu ka imaanayaa five times five. Haddaad prime hore usoo baratay, five five-na waa prime. Marka wuxuu noqonayaa laba lagu dhuftay five la laba jibaaray, five square. Two times wuxuu noqonayaa five square oo kana. Two times wuxuu noqonayaa five square halkaas. Haye, kan ku xiga adaan kuu daayay oo halkaas waxaad moodaa inaan qaladnay. Aan ku noqono. Maana khaldnay, two baan ka tagnay. 50 maxay ahayd markii ahayd? Waxaa kaloo laga tegay waxaa weeye two baa laga tegay. Two see looga tegay? Fiftygu waxaa weeyaan five times five times two. Marka two baan gaar ka dhigi karnaa two halka. Marka two waa in ugu dambeyn answer ku darnaa. Marka laba two bay noqonaysaa. Marka 100 waxay ka imaan kartaa five times five oo 25 oo lagu dhuftay four. Two power two waa four, lagu dhuftay four bay ka imaan kartaa. Number eight waa adiga le waaye, kaasna iska celi. Number nine, haddii five wax ku dhamaado, five five baa loo qaybin karaa, soo ma? Haddii five qaybino, kan wuxuu noqonayaa 15. 15 kan haddaan qaybino, wuxuu noqonayaa three iyo five way noqonaya, soo ma? Three iyo five. Answerkii wuxuu noqday laba five iyo hal three. Wuxuu noqday three times five power two buu noqday. Three times wuxuu noqday five power two. Maxuma. Kan number 10ka answerkan adaa la rabaa inaad soo saartid. Number 11ka wuu dheeryahaa umalaysaa, laakiin ugu dambeyn waxaa la rabaa inaad soo saartid. Asagana uu ku daynayaa inaad soo saartid baa la rabaa two power seven inaad soo saartid. Answerka number two alifna sidoo kale numberkaa dheer baa la rabaa inaad soo saartid, waqtigaa ku qaado. Halkaas ayaan rabaa inaan ku joojiyo. Cashirka ku xiga wuxuu noqonayaa factoring. Marka waa important isagana hama ogaani. Number one cashar wuxuu noqonayaa lesson 17. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.